Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Runtii waxaa beryahan dhegaheenna ku badan ama dhegaha dadweynaha ku badan Somaliland fanaaniinta ama abwaaniinta ama hal abuurka lagula kacay xadhigga sharci darrada ah ee tacadiga iyo dulmiga ah, oo runtii ah wax maxay ahayday bermadow ku noqon doona Somaliland iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadasha. Hal abuurku ma laha xuduud, ma laha qabiil, ma laha dawlad, ma laha deegaan. Waa dhammaan deegaanadoo dhan buu isagu ka kooban yahay, dowladahoo dhan buu ka mid yahay. Waynu ogeyno abwaaniin ama fanaaniin markaynu ka hadlayno, Maryan Mursal iyo waxa weeye waa dadka ugu magaca weyn ay ka mid tahay. Runtii calanka Somaliland bay huwanayd, Maryan Mursal bay ahayd. Cid alla cid u qabsatay iyo cid wax u raacday ma ay jirin. Xadhiggaasi aad baan uga xunnahay runtii. Waxaan leenahay dadku hadday dembi leeyihiin, xaq in tallaabo laga qaado. Qarannimada Somaliland wax abwaan dumin karo iyo wax kooxi dumin karto iyo wax fanaan dumin karo iyo wax shakhsi dumin kara ka weyn. Bahasha hadday calan Somaliland ba la wada duminayo, maanta ayna dhaafto, yani cadaadu inoogu dhicina galabta ayna dhaafto. Haddii calanka Somaliland, calanka Soomaaliya uu duminayo, adeer, calanka Somaliland qadiyaddu way ka weyn tahay. Qadiyaddu waa wax shacbi keensaday, wax dowladii keentay maaha, wax Siiraanya keenay maaha, wax Rayaala keenay maaha, wax Cigaal keenay maaha. Waxa keenay dadweynaha keensaday, ummadda reer Somaliland ayaa keenay. Waa halgan buu ku yimid waxani, halgankaasina kuma burburayo calan, laakiin calan baa la huwaday, dembi ma noqonayso. Bermadow buu ku noqonayaa Somaliland iyo guud ahaan ummadda af Soomaaliya ku hadasho dhan. Waxaan leenahay deg dega loo sii daayo, waa tacaddi. Hana dadkaa waxa weeyaan wax loo soo celiyo xorriyaddooda. Maxkamaddaa la keenay, waa lagu waayay dembi, marka xorriyaddoodii deg dega loogu soo celiyaan leenahay. Haddii loogu soo celin waayo, dadweynaha waxaa leenahay midaanu taxriir ha sameeyaan, ha is hortaagaan halka ay ku xidhan yihiin, ha ka soo saaraan. Waa sharci darray ku xidhan yihiin, sharci darraa lagu soo saaro haddii sharci lagu sii dayn waayo. Deg dega loo sii daayo, u dul qaadan mayna inay sii xidhnaadaan. Haddaanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada, annagoo afkooda ku hadlayna, deg dega loo sii daayo, waa barmadoobay ku tahay. Haddii la sii dayn waayana, ummaddu ha ka jawaabto.